Laakiin haddee tahay waa jareer, waa midgaan, waa looma ooyaan, ma yeeleyno. Xitaa haddayna gabar naga harin ma yeeleyno, mana yeeli doono. Dacwadeeda haddii dowladda federaalka Soomaaliya macnakoo jareer weyne anaan dacwadeena hadday ka soo jawaab weyso, ninkan oo Hawiye ha ahaado, meeshuu raba ha ka imaado, qoraga hadduu iska dhigo iyo niman jareer haddii laysbarbar dhigo ama goob layskugu imaado ama marka laqaayis aan iga soo qabana, xataa legdan le hadday galaan nagama xoog badno. Ma ahan in xabad oo liigu soo rido, ma ahan anigoo shucuurteeda muujihayo dad dhar cad ah inay imaadaan, ma hadli kartid, jareer baa tahay, babababa, ma yeelina, mana yeeli doono. Kursigaas hadda Xasan Sheekh Maxamuud ha ku fadhiyo, wasiir ha ku fadhiyo, xildhibaan ha ku fadhiyo, nin walbow muwaadin Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiyo ama nin walbow askariyo oo tuuto wato, dadka u dhaartaan ka mid aha aniga. Ha jarnaalo badanaa joogaan oo maanta sida Sheegow loogu dhaqaaqay ama sida Sheegow loogu sameeyey haddii loogu dhaqaaqi lahay inay magaalada dhinac ka ololi lahayd. 32 sano waana dhicayseen, gabdhaheena kufsanayseen, beeraheena dhicayseen, wax walbaa nagu sameynayseen. Nin doolar Maraykan oo lacagta lagu sameynayo, makiinta lagu sameynayo, qaabka lagu sameynayo, guriga u yaalo, askari agtiisa jooga inuu banaanka baxo, taleefon Allah oo soo dhaca ma kula tahay? Maanta sagaalkii gobol anuka aan degno iyo midkaa inanka degtiin, dhammaantiina inankaa ka talisiin, mana diidinino. Wax walbo aan nagu samaysiin, waxa gacmaha naga xirxiraya diinta waaye. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala diin qalbigiisa geliyey. Marka Hawiyo meel alla meeshuu joogo, waxyaabaha kuleelkan ka keenayo waxay tahay Jarnaal Sheegow magaalada Muqdisho bilooyin oo jooga, xitaa sanad ma joogo. Jareer Weyne magaalada Muqdisho joogo, meel walba oo joogo, garoonka ilaa iyo gurigiisa Kaawagoday, madaxweyne maa la wadaa. Anigoo saan dagaal diyaar aan ugu ahayn magaalada Muqdisho, buushaan ka deganahay, jeengadaa ka deganahay, maxaa nabad u rabaa? Bulsha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aweys Cali Maxamed, anigoo ah dhalinyarada Jareerweyne, gaar ahaan boqortooyada sagaalka ila ayaan ka dhashtay. Cawashadeena waxaa ka mid ah nin jarnaal noo ah, Jarnaal Sheegow ah, dowladda federaalka Soomaaliya sida usoo qabatay aadaan ugu xunnaanay. Waxaan ugu xunnaanay qofka haddii dembiile lagu sheego amba Ilaahay kuma darnaada eed laga tawanayo ama wax lagu tuhmayo, ninkan nin oo dowlad ahoo Ilaahay kuma darnaaday shaatiga dowladda wato oo Ilaahay kuma darnaaday dowladnimadiisana shaki ayna ku jirin, waxaa la rabay in maxkamadda inay, waxaa la rabay warqad ay u dirto ee dhahdo war ninkaas ayaan u baahanani halnoo keeno. Mar labaad mar koowaad markii loo diro hadduu kasoo jawaab waayo, markaas dowladda federaalka Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan dowladda ayaday saaran tahay. Markaas wax alaala wixii markaas u adeegsan karto way u adeegsanayaan. Laakiinse nimaan warqad laga geynin, dacwaa lagaayah laga geynin, adigoo gurigaaga joogtid oo caruurtaada iyo isla fadhisiin, haddii xabad lagugu soo bilaabo waan dareemi karnaa. Waxaan anagaba yeelayn, adi ma yeelaysid. Anigoo gurigeyga jooga haddaad xabad igu soo bilowda ama midi iisoo qaadato ama dhagax igu soo dhufatid, jawaabteeda waxay tahay inaad dhagaxa igu soo turto, aniga aan haysto inaan kugu tuuro. Dad badan oo ganacsato ah oo hub magaalada ku wataa joogaan, dad badanaa magaalada ku wada nool. Marka waxaa la rabaa cadaaladda sideedaba Ilaahay subxaana watacaala dulmi asigaa naftiisa ka xarantalime. Anaga dulmi ma yeeleyno, mana yeeli doono. Dad badan oo jarnaalo ah oo ganacsato ah wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho, hub ku wadataa jirto. Waxaa la rabaa broseskii loo maraayo ninka oo walaalkeena ah, broseskii maanta loo maray qof walbow oo sharci magaalada Ilaahay kuma darnaade ee qaab xuma ama sida hadda Sheegu lagu sheegay oo ku marayaan, in sida hadda Sheegu loo weeraray markaas waa qanceynaa. Laakiin haddee tahay waa jareer.
Waa midgaan, waa looma ooyaan, ma yeeleyno. Xitaa haddina gabar naga harin ma yeeleyno, mana yeeli doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya, war dad walaalo ayaa nahan, dad waxaa nahnay dadkaad u dhaarateenoo kursigaas hadda Xasan Sheekh Maxamuud ha ku fadhiyo, wasiir ha ku fadhiyo, xildhibaan ha ku fadhiyo, nin walbow muwaadin Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiyo ama nin walbow askariyo oo tuuto wato, dadka u dhaartaan ka mid aha aniga. In gurigayga laigu soo duulo, lii xabadeeyo markaan afkaarteyda amba waan mudaharaada aan dhaho, amba Ilaahay kuma darnaadee xamaasadii, ama ninkii aniga oo maanta oo hadda maanta jarnaal halka keliya ii joogay oo liiga xiro, waan u damqan haddaa dhaha, ma ahan in xabad oo liigu soo rido, ma ahan anigoo shucuurteeda muujihayo dad dhar cad ah inay imaadaan, ma hadli kartid, jareer baa tahay, babababa, ma yeelina, mana yeeli doono. Marka waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, culmada, caamada, wasiirada, iswada arka waxyaabaha nagu samayseen. Waxaad inanka baqaadanayna ha nagu qaadin. Xadiiska Rasuulka alayh salat slam wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Ha jarnaalo badanaa joogaan oo maanta sida Sheegow lagu dhaqaaqay ama sida Sheegow lagu sameeyey haddii loogu dhaqaaqi lahay, inay magaalada dhinac ka ololi lahayd. Hadda anigoo buriskeyga wato, miinshaarteyda wato, Ilaahay kuma darnaaday, afkaarteyda dhiibanayo, Ilaahay kuma darnaaday, waan ka xunnahay dowladda waxay samaysay. Dowladda waxaa ku habbooneed ninkan inay warqad u goyso. Anigoo dhahay in xabad la igu soo rido anoo shacab eh, ninkeyga askariga ah oo adi shala jarnaal ka dhigtay ah xabad ku shubtay, anigoo shacab ahna iima naxaysid. Marka waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaad, waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, haddee Ilaahay kuuma daranaadee, nin walboo dariiska oo wato, ninka oo ka tabaryar yahay amba ninka oo Ilaahay kuuma darnaaday ka xoog badan yahay, nin walbow haddoo iska jijibinayo, iska waxeysmaayo, marooriya maalacadoy magaalada Muqdisho soo gali lahaa. Dacwadeeda haddii dowladda Federaalka Soomaaliya, anakoo jareer weyne anana, dacwadeena hadday ka soo jawaab weyso, Ilaahay subxaana wa tacaala qafuur raxiim waa. 32 sano waana dhacayseen, gabdhaheena kufsanayseen, beeraheena dhacayseen, wax walbaa nagu samaynayseen. Intaas dhan waxaa laheen Ilaahay kuma darnaadee, war niyahow, dhalkaaga wax kaaga roon ma lahane. War dadkaaga hadayba dadaa jiro markay Maraykanka dhulkaas aadaan la rafaadiyayo, xabsi la gelinayo, la waxeysmayo, kaas intay u raacana. Dalkeyga wax walba waan ugu dulqaadanaya. Waa igubteen, waan u dulqaatay. Beerteedaa xadeen, waa u dulqaadatay. Gabadhii ila dhalateena kufsateen, waa u dulqaatay. Taleefonkii taleefon jaabkeyga ku jiro waa bacmadow anoo jarjar gurigeyga u wataa iga dhacdeen, dil xabad la igu dilay, waan u dulqaatay. Laakiinse halkii jarnaal oo inuu jarnaal yahana madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asiga u doortay, asiga ka dhiga. Maanta nin booliso inuu imaado oo horta waxaaba maskaxdeeda ay la yaaban tahay, nin militaria iyo nin boolisa galka feel maba isku gudbi karaanba. Nin boolisa inuu soo baxo military xiradiisa inuu tago, war ninkan jarnaal inuu yahay in kala feelkiisa baara, qofka yeelaysa ma jiro. Marka inuu feelkiisaan soo baaray, jarnaal inuun ahayn aan arkay, Ilaahay kuma maya. War cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ay rabtaa. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ma dareemi karno xaaladeena, shucuurteena ma dareemi karno. Haddii oo ilmaheena gurigaasheena joogno nanana baabi'iyey, nana dilay, haddana ninkii oday noo ahaayo oo jarnaal shalay nooga dhigteen, haddii oo markii hata howlgalkii u dhammaado nin iska xabadiyo lasoo qabto meeshii markaas oo ku mudan yahay, ama maxkamad ha ahaato oo ku mudan yahay la geeyo, waxba uma arki lahayn. Laakiinse dambasaa wejiga loo mariyay. War jareer waa aragteen kaamirooyinka laga daba duuwaayo. Marka
Sheego, laakiin qudhiisa gacmuhu isma saaran, ogo, waa dagaalamay.
Okay, waa dagaalama. Maxaa u dagaaltay? Waa haddii guriga keyga igu soo weerarto, ani cilaan iima saarno, nafteeda iyo maalkeyga usoo baxday. Haddii wanaag aad iga rabtid inaad xildhibaanaa leeyahay aniga, Sheego naftigiisa xildhibaanoo leeyahay. War xildhibaan, ninkaad aad ka dhalataya dacwo ahna warqadan u geey. Haddii tuug wax dhaco, ma ahan in Sheegow oo wax dhaca. Sheegow ciidamo ka mid a, ciidamadiisa ka mid a, wax way dhici karaan, bini aadan waay. Laakiin waxaa fiican in warqad loo keeno. Sheegow mi ahaa ciidamadaada ciidamo ka mid aan ka shakisanana aad dacwo lagu soo ogaayo, lagu soo ogo, waxaan rabnaa inaan baarnaan rabnaa.
Laakiin wuu diiday afayeenka, saasuu sheegay booliska.
Maya, ma jirto.
Weliba Afayeenku wuxuu yidhi asaa burcad uu yidhi xataa.
Ma jirto waxaas, waxaas ma jiro, mana jiro doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaatiyo ka yahay. Booliis waad aragteen nin muwaadan Soomaaliyeed 18 saacadood.
In gurigiisa lagu soo weeraro waa dareemi kartaa. 18 saacadood rasaasta socota waa dareemi kartiin, inay ka weyntaa waa dareemi kartiin. Ilaahay subxaana siiyo Soomaali weyn waa muuqaalkan hadduu niin soo gaaro hadalkee wax waa kala bixi doonteen. Waa dareemi kartiin 18 saacadood war askari kaaga u baahana iyo madhiibaya inay xabad ku dhaceen, waa isla wada ognahay. Marka war jareerkan dhan halkan aan dhaafsiino marka.
Sheegow, marka waxaad leedahay heebtiisa lagu weeraray.
Sheegow heebtiisaa lagu weeraray, taas waan qirsanahay. Heebtiisaa lagu weeraray. Haddaan heebtiisa lagu weerar lahayn, mar alaala markuu howlgalkii amba xabadihii ee dhammaadaan, warniyo dowladan kuu baahan in la dhahaa sharaf iyo wanaag lagu soo wadalahay. Haddii heebtiisa lagu weerar lahayn, dambas in madax lagu shubo, jareer waaye, war jareerku jareer ku dhal lama dhihi. Waryaa sharcigaa kuu baahan, inta xabada nagu ridana sharcigaa kugula xisaabtamaya, nahor qabo inay dhahaan sharaf iyo wanaag oo meesha markaas oo lagu xelayo sharaf iyo wanaag lagu keeno. Laakiin in dambas jikadii khashinkii lagu shubo nin Soomaaliyeed oo haddana shacab waa aan dhihi karin, ma qiyaasi karin. Ani maanta shucuurkeeda mid aan qiyaasi kara ma aan. Lacag dhaqista naftigeeda horta waxaa fiican hadalka lagu hadlaayo iyo ficilka inuu islahaado. Nin doolar Maraykan oo lacagta lagu sameynayo, makiinta lagu sameynayo, qaabka lagu sameynayo, guriga u yaalo, askari agtiisa jooga inuu banaanka baxo, taleefon Allah oo soo dhaca, ma kula tahay? Ma ila ahan. Marka ninka haddii in la xumeeyo amba in la dacaayadeeyo amba in wax laga sheego, wixii la rabaa la dhahaa. Beesha Jareer weynaa nahnay, Soomaaliyana waa 18 gobol, sagaal gobol anukaan degno, sagaal gobolna walaalihiinaa degaan. Maanta sagaalkii gobol anuka aan degno iyo midkaa inanka degtiin, dhammaantiina inankaa ka talisiin, mana diidinino. Magaalada Muqdisho, Boondheero, Wardhiigley, waa beri, guryaal badan, Bakaaro, guryaal badan anuka aan leenahan oo waalidiinteena noogu tageen oo xoogna noogu qaataa jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala jiro, waa ka dhaqanaa maanta. Marka Hawiyo meel alla meeshuu joogo, waxyaabaha kuleelkan ka keenayo waxay tahay Jarnaal Sheegow magaalada Muqdisho bilooyin oo jooga, xitaa sanad ma joogo. Jareer Weyne magaalada Muqdisho joogo, meel walba oo joogo, garoonka ilaa iyo gurigiisa Kaawagoday, madaxweyne maa la wadaa? Sida looga daba sacbinayo, madaxweyne maa la wadaa? War ninkaan jareer dhan ishiisa ninkaan ay fiirinayso, war ninkaan meeshuu nagu soo wado ma wax kale aan kale ma haysana anugu.